Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii 20aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay cafis. Inta aynu nool lahay, wax kasta oo aynu samayno oo ficil ah oo inaga soo fulaahi waxay ka tagaan raad. Dunuubta uu insaanku sameeyaana waxay ka tagtaa raad. Raadkaasoo noloshiisa iyo habnoolaashihiisa iyo habfikirkiisa iyo jidhkiisa iyo maankiisa iyo fikirkiisa iyo dhuuxiisa iyo lafihiisa iyo ubadkiisa xataa Ilaahay ka sarrafo iyo gurigiisa iyo habnoolaanshihiisa intaba saameyn ku yeesha. Masaa'ibta adduunyadan aynu la kulmayno iyo culeysyada iyo qalbigu haddii uu ina dhaawacmayo ama ina cidhiidhiyoomayo iyo igti'aabka iyo qulubka iyo manaashiyaha insaanku uu gudihiisa ka dareemayo, wax kasta oo musiibo ah oo ina kadeeda oo inagu dhaca waxa ay sababsanayaan ama raadkooda ay yihiin dunuubta aynu samaynayno. Dunuubta aynu samaynayno. Ilaah xaqaahi waa kale: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Musiibo kasta oo idin asiibto oo idin taabato oo idin gelgesho oo idin kadeeda oo waxa weeyaan kaxataan oo dheebsataani waa wax aad gacmihiina ku keensateen. Waa ficiluu bani aadamku sameeyey. Ha ogaado yuusan ogaan, ha fahamsanaado yuusan fahamsanaan, ha garanayo, ha iska dhagamarayo, ha u badheedho, siduu doono ha uga dhaco, siduu doono ha uga dhaco. Dunuubtaasi iyo raadadkay ka tagaan, masaa'ibtay inoo keenayaan waa kuwo nolosheenna oo dhan dhinac kasta ka saameynaya. Saasay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wayacfu can kathiir, waa Ilaah caafinaya oo dhaafaya wax badan. Oo haddii Ilaahay inagu qaban lahaa wax kasta oo aynu samayno iyo ficil kasta oo aan wanaagsanayn oo inaga soo fula, maa taraka calaa dahriha min daaba. Dhulkan guudkiisa iyo dhabarkiisa iyo duudkiisa iyo dushiisan wax socdo iyo wax dhaqdhaqaaqaba Ilaahay kagama tageen. Ee intuu seeto dheeraynayo iyo intuu inoo dhibrinayo iyo intuu inoo dhaafayo iyo intuu inagoo boqolaal howlood dabaalanayno ku dhex jirna ina arsaaqayo, ina gacan qabanayo, towfiiq ina siinayo, inoo naxariisanayo, naxariistiisa iyo dushiisaynu ku joognaa Rabbiga subxaanahu watacaala. Meelo badan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa saameynta ay dunuubtu inagu leeyihiin kolkaynu hadalkiisa iyo amarkiisa iyo soo joogtiisa iska dhaga marno. Isaga waxba ku yeeli mayno subxaanahu watacaala, nafaheennaynu wax ku yeelaynaa oo ku dhaawacaynaa. Xasiloonideenna iyo deganaanshyaheenna iyo farxaddeenna iyo raynraynteenna iyo caafimaad qabkeenna iyo habsami noolaanshiyaha nolosheenna oo dhan ayaynu saameynaynaa oo wax ku yeelaynaa. Lano wanaag kastoo aynu samayno iyo daacad kasta in la nimaadna, Ilaahay mulkigiisa iyo hayntiisa iyo ahaanshihiisa iyo malakuudkiisa waxba kuma kordhinayaan. Man axsana fa inamaa axsana linafsih. Haddaynu wanaag la nimaadno, in axsantum axsantum lianfusikum, haddaynu wanaag la nimaadno nafaheennuun baynu wanaagga u keennay. Saasuu Ilaahay ceebaheena ku asturayaa, miisaankeena ku culaysanaya, oo waxaynaan gaadhiba karaynin inoogu darayaa, oo inoo biirinayaa, oo inoo badinayaa, oo inoo bulaalinayaa, oo inoo bilayaa. Wax badan Ilaahay naga dhaafayaa, naga asturayaa, naga ilaalinayaa. Haddii qof waliba inta dunuubtiisu ay leeg tahay uu uri lahaa, qofna qof buu ag fadhiisteen. Haddii qof waliba inta dunuubtiisu ay leeg tahay ay ifka uga soo bixi lahayd, qofna qof isha iyo indhaha ma siiyeen, foolxumaa loo dhiman lahaa. Laakiin Ilaah satiira oo ina asturaya oo ina ilaalinaya oo inteena wanaagsan dabadda u soo saaraya oo inoo hagaajinaya malaha dadka kale ayaynu raxmadiisa ku daaqaynaa.
Subxaana watacaala. Mahad iyo malakuut iyo weyni iyo wanaag iyo sharaf iyo cisad ba isagaa iskale subxaanahu watacaala. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Culimadu markay sharaxayaan icraadku wuxuu yahay, waa ka jeesashada aynu ka jeesanno Ilaahay awaamirtiisa iyo hanuunkiisa. Khalalka ugu badanna adduunya aakhiraba inakuunbaa waxa weeyaan saameyntiisa dambaarsanaa. Ina lahu maciishatan danka, maciishada la sheegaya waa adduunyadaadan intaad nooshaybaa maciishad la yidhaah. Si kastood u haysato wax oo jeebkaaga wax ugu jiraan oo isugu kaa beegbeegan tahay, haddana waxshad iyo manaashiyo iyo ciil iyo caloolyow iyo meel inay wax kaa maqan yihiin iyo culays iyo cidhiidhi unbuu insaanku dareemaya. Adduunka dushiisa intaynu ku noolnahay waxa ugu qaalisan ee aynu haysanaa waa iimaanka, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Iimaanka marka ficil wanaagsani inoo raaco, intii aynu karayno aynu waxa weeyaan ku dadaalno inaynu Ilaahay xaggiisa u jeesanana, waxaynu ka dhaxalnaa xasilooni iyo deganaashiyo iyo laabteenna oo cidhiidhigu uu ka waxa weeyaan ka allahuma salli calaa sayidina Maxamed ka badqabta. Taalidigeeda haddii aynu amarka Ilaahay ka jeesanno oo iska dhaga marno oo ka kibirno oo ka luqun taagino oo aynu nafteenna iyo iigogeenna iyo kibriyaageena iyo shaytaankeenna iyo maaragtay inoo sheegto inaan isku filannahay, oo intaynaynu naqaano aynu u malayno in inagu kasbannay oo aynu dadaalnay oo iskuul ka baxnay oo waalidkeenu ina bareen oo halkan aynu kasoo dhacnay oo shahaadooyinkeena aynu ku keennay oo xirfad kastoo aynu leenahay aynu malayno inaynu isa siinay, qaabkaynu noolnahay, waxaynu haysano, waxaynu nahay, hebelkaynu nahay, boqolka magac iyo boqolka title ee bani aadamku hawada ah ee uu isku tolo uu malayo inuu isagu keensaday oo ay kashiisa iyo maankiisaba ka baxdo ku tiirsanaanta Ilaahay iyo umahadnaqiisa iyo ogaalka uu ogyahay inuu addoon yahay iyo addoonnimo ogolaansho, wuxuu dhaxlayaa nolol adag oo kakan. Si kastoo ina dushiisa uga muuqano, masuud u xidhay ama maradii u dambeysay u xidhay, guriga ugu dambeeyey u degan yahay, gaadhigii u dambeeyey u wato, haddana runtu waxay tahay markuu soo hoydo habeenkii iyo maalintiisa intuu joogaba inay laabtiisu cidhiidhiyoonayso. Taana waxaa markhaati ku filan dadka aynu isleenahay aynu ku majeerano adduunyadan dusheeda oo wax kastay haystaan, aqoon kastay leeyihiin, dalal horumaray bay joogaan, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqaalahoodu horumaray, lacag bay haystaan dhinac walba. All of a sudden mar kaliyan baad maqlaysa qofkii naftiisaga isdhaafi. Why? Waa maxay waxaan haystaa dadka? Because waxaa maqan hanuunkii baa maqan, waxaa maqan deganaashihii iyo xasiloonidii iyo waxa weeyaan dama'niiniyadii ay abuuri jirtay addoonnimadu ee hanuunku uu lahaa, ee dikriga Ilaahay lahaa, ee ku tiirsanaanshiyaha Ilaahay lahaa. Awoodda rabbaaniga ogolaanshiyaheeda iyo ku tiirsanaanteeda ayaa waxa weeyaan insaankaas meesha ka saara. Marka nolol dankiya oo culaysa oo cidhiidha oo kakan ayuu insaankii gelaya. Dankiga culimo kale waxay ku macnaysaa inay tahay nolosha insaanku uu ku gelayo qabriga, in qabrigiisa lagu cidhiidhiyay oo cadaabku uu hareereynayo, iyadoo laga jazaynayo ama uu ku kasbaday ka jeesashada iyo waxaweyaan allahuma salli calaa Maxamed u dhabar jeedinta dikriga Ilaahay iyo xusadiisii iyo addoonnimo ogolaanshihii. Dankii iyo culaysku waxaweyaan ka xadhig furashada uu insaanku ka xadhig furto xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasaa keenaya walbahaarka iyo warwarka iyo shakiga iyo allahuma salli calaa Muxamed inuu waxaa la yidhaahayey sida macnihii xayawaanku u nool yahay. Bilcaks xayawaanku dee Ilaahayna ma caasiyaan, sidii ay ahayd inay u noolaadaan unbay u nool yihiin. Laakiin inuu insaanku bilaa purpose noqdo, bilaa ujeedo noqdo, isaga noolaado, iska noolow, adduunyo la daba ordasiiyo, damac waxa weeyaan iimaankiisu kaga tago, iscanaananayo, ilkaha isku xoqayo, Oo adduunye shilin shilin ugee, kan kan ugee, halkan halkan, tan tan ku habee, halkan halkan la eego uu leeyahay, waxna aanu gaadhayn. 24/7 uu xiiqsan yahay oo carabka loo hayo. Wamaca haada wax alla wuxuu kasoo qabanaya adduunyada aanay jirin, arrimihiisoo dhan ay shataat yihiin oo ay kala daadsan yihiin, qanaacadu ay ka tegeyso, kalsoonidu ay ka tegeyso, because waa qofan ilaahiisii ku xidhnayn. Raadadka ay macaasidu leedahay ama Ilaah oo laga xadhig furtaahi ay leedahay, taa quluubta iyo nafta iyo jidhka iyo maalka iyo ubadka iyo haynta, yacni si kasta u saameynaysa, xidhiidhada saameynaysa, qalbiga saameynaysa, haynta saameynaysa, xoolaha saameynaysa, aragtida saameynaysa, fikirka saameynaysa, qorshe si kasta iyo weji kasta u saameynaysa, ayaynu waxaweeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu inaga masaxo ama uu inaga dhaafo. Salafkii hore waxay odhan jireen, kolkan Ilaahay caasiyo, wallaahi waxaan ka arki jiray dhaqanka xaaskayga iyo xoolahayga iyo daabadayda, macnaa faraskayga ama awrkayga iyo umuurahaygaa xidhxidhmay ee adkaaday ee kala waxaweeyaan ka kamay ayaan ka arkaya. Waa insaanku markuu xisaabtamayo oo u fiirsanayo, maa yafcal Allaahu bicadaabikum, Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falayaa, in shakartum wa aamantum, haddaad shukri noqdaan ood Ilaahay aamintaan ood u soo noqotaan, addoonnimo ogolaataan oo siduu ku yidhi intaa karaysan aad u noolaataan, muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falayaa? Waxba. Insaanku isaga cadaab isugu filan, annaga isugu filan cadaab, because intaa wax ayn laynoo dirsan un baynu dhex dabaalanaynaa, oynu ku jirnaa, oynu ku mashquulsannahay, oynu ku foogannahay. Fa si markaa ay u furfuranto oo ay inoogu hagaagto nafteenna, waynaynu cadaabka ka furannaa oo in Ilaahayna usoo noqonnaa oo fursadda aynu haysanno aynu ku qirnaa inaynu ku talax tagnay wax fara badan oo aan laynoo dirsan, si markaa inooga zuusho waxaa la yidhaaho ciqaabtan inagu nafteenna u keensannay, aynu u keensannay. Ducada Rasuulku calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim Caaisho uu dadka ugu jeclaa kula dardaarmay inay tiraaho haddii ay haleesho Leylatulqadriga wax weeyaan, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waana ducada dhambaalkeenan. Cafat ariix waxaa la yidhaahaa markay dabayshu baabiisa raadka, allahuma salli calaa Maxamed, ku yaala ciidda tamuuxda, macnihii saxarada, saxaraaga, ciiddaa weyn iyo dhulkaa ballaadhan ee raadku uu sida fudud ugu sawirmayo. Ciiddoo dhan isku mid maaha. Ciiddaa saxaraaga iyo dhulkaa lamadegaankaa taala, haddii qofku uu raad ku dul socdo, raadka ku hadha dabaysha ka daba timaada ee masaxda ee meesha ka qaada ayaa la yidhaahaa classic Carabiga cafat ariix, dabayshii yaa masaxday raadkii. Fa ducadani macnaheedu iyo maqaamkeedu waxa weeyaan, allaahumma, Allahayow, innaka adigu cafuwun waxaa tahay Ilaah dhaafitaan badan oo masaxid og. Dembiga marka lagaa masaxo raadkiisiina uu masaxmayaa, saameyntiisiina way tegaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed, qufuladii raadkaa dembigaasi lahaa uu qafilay noloshaada dhinacyadeeda kala duwan ayaa iyaguna furfurmaya. Innaka cafuwun, Ilaah cafis badan baa tahay oo furfuri og oo baabiin og oo masixi og oo meesha ka saari og, oo saasoy tahay ficilkiisa cafwiga ah jecel isagu. Ilaahow, sidaad jeceshahay ee cafwigaa ah noo yeel oo facfu cannaa, dunuubteedii naga masax, raadkoodii naga masax, qofulladay nagu xirxireen iyo nolosheeda meel kastay ka adkeeyeen iyo saameynta ay ku yeesheen dhinac kastoo nolosheeda kamida, Ilaahow zuuli oo meesha ka saar, oo yaanaan ku xisaab mudanin, oo yaan nalakaga daba imanin, oo yayna saameyn dambe nagu yeelanin. Ka'annamaa inaananu geysan oo kale Ilaahow ka dhig bay ka dhigan tahay. Facfu canna, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahu waxaad jeceshahay ee sifadaadana ah Noo yeel oo naga masax oo naga baabii oo naga zuuli oo meesha ka saar dunuubteedii iyo waxaanu qasnay iyo waxaanu geysan. Yani way ka xeel dheer tahay ikfir lanaa, because dembigu isagoo qoran yaa lagu dhaafi karaa, ama inta lagugu xisaabiyo xisaaban yasiira oo lagu su'aalo oo didididood kartidood kabashkabashlaysidood afkalaqaad kugu dhaco, wadnuhu afka ku yimaado, alquluub alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuuna, oo istiro halaagsantay ayuu haddana Ilaahay ku dhaafi karaa. Fa waxaasoo dhan adoonan marin, yani ka wara hadduu Ilaahay dembigaagii intuu dhaafo kaba dhigo kaannamaa inaanad samayn. Wax weyn weeyaan, wax weyn weeyaan. Haddii Ilaahay inoo dhaafo oo inaga baabi'iyo oo meesha ka saaro, kaannamaa inaynu dib usoo dhalannay, habeenkii hooyadeennana dhashay oo kale noqonaynaa, Ramadaan time kaga baxayna. Ilaahay waxaan ka barayaa bixawlihi wa quwatihi, sharaftiisa iyo weynadiisa iyo wanaagiisa iyo nuurkiisa, inuu ina cafiyo oo inaga dhaafo oo inaga baabi'iyo oo saameynteeda dunuubteenna saameyntooda Ilaahay zuuliyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Isaga wanaagsan oo sharaf leh oo nuur leh oo hadduu khalaa'iqdiisa oo dhan dunuubtooda dhaafo aanay mulkigiisa waxba ka zuulinayn ama waxba ka qaadayn ama waxba ka dhimayn. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, adigaa dembi dhaafaa, adigaa cafuw ah, cafwigaagu aduu badan yahay, dhaafidaada iyo baabayntaada iyo zuulintaada iyo meelka saaridda dunuubta addoomahaagu aday badan yihiin, oo jecel sifadaadaas oo jecel inaad noo dhaafto, oo og dacfigayaga iyo jileecayaga iyo miskiinnimadayada iyo dalagtayada iyo khaladkayaga iyo dhacdhacayaga Ilaahu noo dhaaf, facfu canna. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna.